Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 25-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Kusoo dhowaada qeybtii labaad ee barnaamijyadeenna Diblomaasi Media, wakhtiyadan oo kale aad ka daawataan ama aad ka dhegaysataan. Saaxiibayaal, laba qodob oo falanqeyn ah ayaan barnaamijkan idinkugu hayaa. Haddii aad xiisayso arrimaha Bariga Dhexe iyo si guud arrimaha caalamkaba, ila joog oo warbixintan ila dhammayso. Qodobka koowaad waxaan ku bilaabayaa 3 bilood kadib dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil, xaaladda diyaargarowga ee cusub ayaan idiin hayaa iyo mustaqbalka waxyaabaha muddada soo socota laga filan karo labada dhinac oo dagaal isku diyaarinayo. Haddaba saaxiibayaal, aan ku bilaabo sida tan. Waxaa hadda laga joogaa 3 bilood tan iyo markii uu dhacay dagaalkii 12-ka maalmood ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Inkasta oo dagaalkaasi aanu lahayn guul cad oo midkood uu gaaray, haddana dhammaan dhinacyadu waxay aaminsan yihiin in dagaal labaad oo xooggan uusan noqon karin wax markaasi la iska indhatiro, oo waxay aaminsan yihiin in wakhti walbaahi uu dhici doono. Dhaqdhaqaaqadii Israa'iil ka socda aan ku horeeyo. Israa'iil oo uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo saraakiil kale ayaa wada olole warbaahineed oo xooggan si looga hortago mideynta bulshada Iiraan iyo adkeysigeeda. Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa sidii loo jebin lahaa dulqaadka iyo isku duubnida bulshada reer Iiraan, kadibna ay halkaasi ka dhex faa'iidaysato. Iiraan iyadana diyaargarow ayay wadaa. Dhinaca Iiraan, Iiraan ayaa xoogga saaraysa inay hagaajiso daciifnimadii ay dagaalkii hore muujisay, iyadoo samaysay tababaro ciidan oo ballaaran si ay isugu diyaariso dagaal cusub mustaqbalka. Labada dhinacba, Iiraan iyo Israa'iil, midkoodna ma u arkaan dagaal labaad inuu yahay wax aan macquul ahayn. Micnaha, labada dhinacba waxay aaminsan yihiin in xilli kastaahi dagaal uu dhex mari karo, iyada oo si dadban iyo si toos ahba ay isu diyaarinayaan. Taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir ayaa bishii Agoosto sheegay in dagaalkii 12-ka maalmood uu ahaa wejigii ugu horreeyey ee howlgalkooda, isagoo caddeeyey in dagaalkii Iiraan weli uusan dhammaanin. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraqji ayaa isna ku baaqay in haddii weerar kale uu dhaco, Iiraan ay si adag uga jawaabi doonto. Warbaahinta Iiraan, gaar ahaan wakaaladda Tasniim ee u dhow xoogga ama xoogaga qalabka sida ee Iiraan, ayaa faafinaysa warar iyo falanqeyn muujinaya suurtagalnimada dagaal cusub oo labada dhinac dhexmara. Haddaba tababarada militari ee labada dhinac aan eegno intee wax marayaan. Kadib dagaalkii 12-ka maalmood, Iiraan waxay qabatay tababar ciidan oo ballaaran oo la yidhaahdo Awoodda Joogtada ah ee 1404, kaas oo dhacay 20-kii iyo 21-kii Agoosto Khaliijka Cismaaniyiinta iyo badda Hindiya. Tababarkan waxaa ku jiray doonyo dagaal iyo maraakiib dagaal oo adeegsaday gantaallo cusub sida Naasir iyo Qadir. Taliyaha ciidamada badda Iiraan Admiral Shahram Irani ayaa sheegay in ujeedada tababarkan uu yahay in la xaqiijiyo diyaargarowga xaaladaha dagaalka dhabta ah. Tababarkan waxaa ku jiray dagaal ka dhan ah jabsiga elektarooniga, duulimaadyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo dagaalka ka dhanka ah ciidanka badda. Dhanka Israa'iilna, Israa'iil ayaa iyaduna qabatay tababar lama filaan ah 10-kii Agoosto, kaas oo socday 5 saacadood, laguna tijaabiyey sida ay ciidamada uga falcelinayaan xaaladda dagaal. Waa xaalad dagaal oo baaxad leh oo ka dhan ah dhowr jago oo muhiim ah. Howlaha tababarka waxaa ka mid ahaa gelitaanka xuduudda dalka Urdun 3 maalmood gudahooda, weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday garoonka diyaaradaha Ramoon, howlgal ka dhan ah laba koox oo hubeysan oo ku sugnaa Daanta Galbeed, weerar gantaal oo laga soo qaaday waqooyiga Israa'iil, weerar ka yimid Yemen oo lagu qaaday goob shidaal badeed, iyo weerar diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaallo ah oo Iiraan ka soo jeeda. Natiijada tababarka waxaa la ogaaday in howlgalka ciidanka xuduudda Jordan uu yahay mid gaabis ah, waxaana dib loo habeeyey qorshayaasha dagaalka iyo isku xirnaanta qeybaha ciidamada. Haddaba xiriirka iyo hay-adda aan eegno, xiriirka Iiraan iyo hay-adda tamarta nuclearka adduunka. Intii uu socday dagaalka iyo kadibba, Tixraan waxay ku eedeysay agaasimaha hay-adda tamarta nuclearka adduunka Rafael Mariano Grossi inuu fududeeyey weerarada Israa'iil.
Markii la gaaray heshiis joojin dagaal, hay-addan waxay dalbatay inay booqato xarumaha nucleerka Iiraan, balse Tixraan ayaa diiday, iyadoo sheegtay inay lumisay kalsoonidii ay ku qabtay hay-addan iyo agaasimahooda. Baarlamaanka Iiraan ayaa ansixiyey sharci ka hor istaagaya hay-addan inay baarto xarumaha nucleerka Iiraan. Si kastaba, dowladda Iiraan ayaa markii dambe ogolaatay in xarunta nucleerka ee Bushehr la booqdo, taasoo dhalisay khilaaf siyaasadeed oo gudaha dalkaasi ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa sheegay in booqashada hay-adda tamarta nucleerka adduunka ay go'aamisay Golaha Ammaanka Qaranka in si loogu kormeero howsha bedelidda shidaalka nucleerka ee Bushehr. Waa hagaag, halkaasi ayay saaxiibayaal wax marayaan. Wararkeena dambe ayaana idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebweyne uu raalli ka noqdo waxyaabaha kasoo kordhi doono xaaladahan iyo diyaargarowga labada dhinac ay muujinayaan. Markana isla wararkaas Bariga Dhexe inta aan ka bixin, warbaahinta ay maamusho kooxda Xuutiyiinta ayaa shaaciyey in duqeymo cusub oo Israa'iil ay ka fulisay caasimadda Sanca la beegsaday, kadib weerar ay Xuutiyiinta ka geysteen magaalada Eilat ee koonfurta Israa'iil oo sababay dhimashada iyo dhaawaca tobaneeye qof. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa sheegay in diyaarado dagaal ay weerareen saldhigyo ay ku jiraan saldhigga guud ee Xuutiyiinta, islamarkaana ay dileen tobanaan ka tirsan kooxda, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale, warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay in ciidamada Israa'iil ay duqeyn ka fuliyeen Yemen, iyagoo bartilmaameysaday saraakiil militari, xarumo hogaamineed iyo bakhaaro hub ah oo ay lahaayeen Xuutiyiinta. Kooxda Xuutiyiinta ayaa maanta weerar ayaa shalay aan iraahde weerar ku qaaday magaalada Eilat, iyadoo adeegsanaya diyaarado aan duuliyo lahayn. Idaacadda qaranka Israa'iil ayaa sheegtay in 50 qof ay ku dhaawacmeen, saddex ka mid ahna ay xaaladoodu halis tahay. Israa'iil ayaa ku hanjabtay inay la wareegi doonto, waa in ay guud ahaan la wareegi doonto Yemen, meeshana ay ka saari doonto Xuutiyiinta. Shalay ayuu weerarkaasi ahaa, maantana weerar kale ayaa dhacay. Waa tii aan wararkeenna qeybaha hore aan idinkula wadaagay ama qeybtii koobaad ee barnaamijkeenna. Markana warar ka baxsan Bariga Dhexe, hase ahaatee xasaasi ah. Wasiirka midnimada Kuuriyada Koonfureed Chung Dong-young ayaa sheegay in qiimeyn sirdoon oo ay sameeyeen khubaro rayid ah ay muujinayso in Kuuriyada Waqooyi ay leedahay 2000 oo kilogaram oo uranium tayo sare leh oo nadiifintiisu ay ka sarreyso 90%, taasoo ka dhigan in waddanka uu leeyahay hub nuclear leh, waa hub nuclear oo xoog leh. Chung ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay si firfircoon u maamusho afar warshadood oo uranium lagu sifeynayo, kuwaasoo hadda si buuxda u shaqeynaya, iyadoo goobta Yongbyon oo horey loo joojiyey sanadkii 2018-kii dib loo howlgeliyey 2021-kii. Khubarada caalamiga ah ayaa rumaysan in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu si weyn u ballaarinayo barnaamijka nucleer-ka, iyadoo waddanka uu dhisay goob cusub oo uranium-ka lagu sifeeyo. Wasiirka difaaca Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in uranium-ka tayada sare leh uu yahay walxada muhiimka ah ee lagu sameeyo hubka nucleer-ka, islamarkaana qadar intan la eg uu ku filan yahay in lagu farsameeyo ilaa iyo 47 hub oo nuclear ah. Iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero, saaxiibayaal, barnaamijkii aad kala socoteen Diblomaasi Media. Intaan ku.